Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii afaraad fadhigiisii koowaad ee uu yeelanayo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo ay soo xaadireen 64 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajandaha kalfadhigan ayaa waxa uu ahaa sidii loo ansixin lahaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kalfadhiga ayaa furmay iyada oona ay baarlamaanku ka doodeen habraacan. Dood dheer kabacdiina waxaa ansixiyey habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 59 mudane, halka 5 mudane ay ka aamuseen. Ma jirin mudane ka tirsan baarlamaanka oo diiday habraacaasi. Waxaa la filayaa 30-ka bishan oo ku beegan maalin Sabti ah in halkan ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jeedin doonaan isla maalintaasi khudbadaha musharaxiinta, iyadoona isla goobtaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.